Munaasabadda xuska sanad guuradii saddexaad ee markii la doortay madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan waxaa soo diray waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo howlo shaqo u jooga magaaladaasi.
Laftagareenada dadkaaga jecel, madaxweyne jecel, waka waka dowladnimadu wata lagu diirsaday wata daruur baad inoo ahayd.
Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo xalay lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu weyneynayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka asluubta, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa heese kala duwan kusoo bandhigay fanaaniin aada u badan oo isaga kala yimid dalka iyo dibadda, kuwaasi oo lagu taageerayay waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Laftagareen horsocod ahaatay, madaxweyne Cabdicasiis hokarnimo lahaatay, madaxweyne Laftagareen hiil shacab lahaatay iyo himiila dheere, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul.
Munaasabadda intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dukuminti soconaya in ka badan 30 daqiiqo, kaasoo lagu muujiyey waxqabadka madaxweynaha muddadii uu xilka hayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ugu hambaliyeeyeen 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii la doortay madaxweyne Laftagareen, waxayna sheegeen in madaxweyne Laftagareen oo la yimid waxqabad badan oo ay qirayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay hadday tahay caasimadda kumeel gaarka ah iyo hadday tahay gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed, masaafada la socday, horumarka la gaaray dhinac walba, hadday tahay dhinac amni, dhinac dib u dhis iyo horumarka, dhinaca adkeynta iyo daadejinta dowladnimada. Xoogaal baan u nahay, Soomaaliya xoogaal bay u wada tahay. Koonfur Galbeed waa ku diirsatay waana ku dhaqaaqday hoggaanka wanaagsan ee madaxweyne Cabdicasiis. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ku lahaa, mar walbana uu runtii tiirdhexaad u ahaa arrimaha Soomaaliya.
Xukuumadda, golayaasha dowladda, shacabka reer Koonfur Galbeed ugu hambalyaynayaa xafladdan ku aadan sanad guuradii saddexaad markii madaxweynaha la doortay, xukuumaddanna la aasaasay. Runtii waxay gelinaysaa farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo iyo inaan indhahayga ku arko horumarka ballaaran ee Koonfur Galbeed gaartay, weliba muddadii sannadkaa la soo bandhigay. Anigoo sannad ka hor soo booqday, waxaan qirayaa isbeddel weyn oo mug leh oo ka bilaabanayay aragtidayda markaan ka soo degay garoonka inuu aad u muuqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabadda kusoo bandhigay waxqabadkiisa muddada 3da sano ah.
Cadaaladda waxyaalaha muhiimka ah oo aan xoogga saarnay ka mid tahay. Markaan imid, waxaan u nimid cadaaladdii oo meel kale loo cadaalad tagaayo. Maalin walbo oo inta la joogo la leeyahay 10 nin baa la dilay, xabaddaas dhacaysa maxay ahayd, dhul hebel baa la isku haystaa iyo guri hebel baa la isku haystaa, cadaalad darrayna u dhacday. Markaasaan waxaan go'aansannay inaan hay-addii garsoorka aan dhisno, guddiga adeegga garsoorka aan samayno, maxkamaddii sare aan samayno, ilaa iyo meesha ugu hoosaysa aan dhisno. Horumarinta dhaqaalaha waxaan samaynay waxa la yidhaaho wasaaradaha dhaqaalaha iyo hay-adda dhaqaalaha oo u Koonfur Galbeed. Waxaan u kuurgalnay oon wakhti badan gelinay dakhliga Koonfur Galbeed soo galaayo iyo kharashka baxaayo. Waxaan aad iyo aad muddo badan, saddexdii sanoo soo joognay, ka shaqaynay in dakhliga kor loo qaado, Kharashkana sidaasoo kale isagana, maadaama uu mishaaraadkii hay-adaha dhan ay bixinayaan uu la gaaray, waxaan gaarsiinay dakhliga miisaaniyadda in 30 milyan la gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Laftagareen ugu hambaliyey sanad guuradii saddexaad, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu isaga si gaara abaal ugu hayo madaxweyne Laftagareen.
Wax badan ayuu u qabtay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inta badan cawada halkan ku daawannay, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Anigoo ka shaksi ahaan, ka ra'iisul wasaare ahaan, abaal aan la soo koobi karin ayaan u hayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hadday ahaan lahayd xagga odaytanimada, nabadoonnimada iyo siyaasaddu aan wax badan ka bartay. Muddo hadda laga joogo hal sanii bar oo aan magaaladan caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo aan ka shaqaynayay, oo caqabad adag iga qabsatay inaan ka fuliyo mashruuc waddooyin 20 kilomitir magaalada gudaheeda ahaa oo cobblestone ama dhagxaanta ahayd, qiimaha ku baxayana uu ahaa 10 milyan, la ii diiday inaan bilaabo. Muddo dheer kadib madaxweyne Cabdicasiis ayaa ii fududeeyey oo aan la soo xiriiray, mashruuciina maanta bilaaw ayuu taagan yahay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay fursad ayaa haysatiin. Runtii hogaamiye saxa lama helo, haddii la helana shacabka Soomaaliyeed caadada lagu yaqaano gacan kuma qabtaan, marka ka faa'iidaysta.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Baydhabo.